Maxaa caawa ka cusub xaaladda kala guurka gashay ee gobolka Shabeellada Dhexe? Ciidamadii qaranka Soomaaliyeed oo dhibaato kala kulmaya shacabkii ay doonayeen inay ka dulqaadaan kooxda Al-Shabaab. Madaxdii Hirshabelle miyaa ka baxday magaalada Jowhar kadib culayskii maanta kooxda Al-Shabaab halkaas ay saartay? Macluumaadkii ugu dambeeyay aan kusoo koobiya caawa, dhammaantiin soo dhawaada. Madaxdii maamulka Hirshabelle, si gaar ah ragga ugu horeeya ama ugu weyn yahay madaxweynaha maamulka Hirshabelle, ayaa warar caawa soo baxay waxay sheegayaan inay ka baxeen magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabelle, iyagoo aaday dhinaca degmada Cadale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Arrintan waxay kusoo aaday xilli maanta kooxda Al-Shabaab magaaladaas ay u jirsadeen kaliya 25 kilomitir, kadib markii kooxdu ay gaartay deegaan lagu magacaabo Warciise oo gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan. Muddooyinkii ugu dambeeyay warbaahinno caalami ah iyo warbixino ayaa qorayay ama tilmaamayay in kooxda Al-Shabaab loogaga cabsi qabo inay dhibaato ka geysan karayso magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle, kadib ficiladii aadka loogaga wada xumaaday ee muddooyinkii ugu dambeeyay ka dhacay qeybo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Dhinaca kalena, ciidamada qaranka Soomaaliya waxay dhibaato kala kulmayaan bulshadii ku noolayd gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana ay shacabku noqdeen kuwo aanan fariimaha iyo sidoo kale xogaha la wadaagin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo doonaya dhibaatada inay ka dulqaadaan, halka ay u sirbaxayaan dadka doonaya inay maqooniyaan, xanibaan, afka ka xiraan, sidoo kalena xoolahooda qaataan oo kooxda Al-Shabaab ah ee la wareegtay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Sawirada iyo muuqaalada ay la wadaagaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxaa ka muuqanaya shacabka oo ah kuwo ka xirxiran dhanka ciidanka xoogga dalka, sidoo kalena la tacaamul la sameynaya kooxda Al-Shabaab. Waxaa jira deegaano badan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo doonaya in dhibaatada kooxda Al-Shabaab ay ka dulqaadaan shacabka ee hareereen oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe, laakiin waxaa meesha ka maqan laba boos: waa booskii shacabka ee la shaqeynta ciidanka iyo booskii dadkii deganaa gobolkaasi Shabeellada Dhexe oo intooda ugu badan haatan iska diiday inay gobolkaasi ka dagaalamaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tallaabooyin wax ku ool ah weli aanan qaadin, intii uu qaaday weli waxba kama soo naascadaanin. Dadka gobolkaasi waxay noqdeen in ay ku milmaan dhanka siyaasadda, oo hadda xubnaha ugu sarreeya mucaaradka Soomaaliya iyo cidda talada dalka haysaba waa laba nin oo gobolkaasi kasoo wada jeeda inta ugu badan. Gobolkaasi kooxda Al-Shabaab ma aysan ula wareegin meelo ka mid ah awoodyo ka timid dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ama in laga awood badiyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, laakiin halkaas waxaa soo gashay siyaasad iyo inay meesha ka baxday qadiyadihii lagu dagaalamayay ee deegaankaasi lagu difaacayay. Qabashada dhulkaasi door muhiim ah waxaa ku lahaa dadka deegaanka, qadiyadda ay u dagaalamayeen, oo hadda meesha waxaa ka baxday qadiyaddii lagu dagaalamayay. Mar haddii ay meesha ka baxdeen, dhulkii waa cilo, sida aad ka dareemi karaysaba. Haddaba in madaxda Hirshabelle ee la doonayo hogaaminta dagaalka inay ka baxaan maxay ka dhigan tahay? Mise waxaa jiro in xeelad dagaal ay tahay oo dagaalka dib loogu soo noqon doono? Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya haddii ay sidan garab uga sii waayaan dadka shacabka ah iyo dadka gobolka u dhashayna, maxaa laga dhaxli doonaa? Aragtida falmasin.